Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waa maalintii la isku diyaarinayay ciidda. Britole waa ciid, so maanta waxaan iisoo dhigay sidaan isku diyaariyo gurigeyga, sidaan u nadaamiyo, alaabtaan soo iibiyey, sharaxaad dheer aan bedilayo, alaab badan baan iisoo wadaa. Waxaan rajeynaya inta vlog daily Ramadaan kuni cajabiyey. Insha Allah waxaan isku talagalay intaan ii badiyo vlogga, so imika daawasho wacan. Alaabtaan soo iibiyey baan yar tusayaa. So ciid kastaba waxaan isku qasabnaa intaan soo iibino keeg. Keega badankaan soo iibsado waa carrot cake because kaama aad iyo aad u jecel yahay, laakiin sanadkan waan bedelay. Waxaan soo iibiyey tiramisu, macaan macaan macaan. Tiramisuga markaa soo iibsanaysiin iska ilaaliya, badanka waxay ku dhex daraan vodka ama khamri bay ku daraan, laakiin weydiiya markaste. Kani waan eegay ingredientka, waa tiramisu iska caadiya. So sanadkan tiramisu baan cunanaa. Baalkeerna waan soo saaraa markaa ka ciid tahay ama xaflad. Xagga nacnaa baan dhex dhigay. Waxaan ku sharixi doonaa xaggan. Waxaan soo iibiyey loos, kana waa mix, kana saa waan u dhigi doonaa. Dhanka kalena waxaan ka dhigi doonaa khudradda. So dhan baan dhigi doonaa loos, dhanna khudrad. Khudrad waxaan soo iibiyey xabxab iyo maxaa kani ananas. Ka kalena xaggan aan tusayo bas. Kan waxaan soo iibiyey caano shaah because waxaa shaahi Soomaalidan karinanaa iyo baalkan aan jecel yahayna anu nafteeda soo qaatay midbay sawarka siin. Healthy maaha waxaan oo dhan, waa ciid, so it's fine. Saxnigana waxaan soo saaray cambaaburka. Insha Allah markaan duubo baan dul dhigi doonaa, iyo decoration kalena waan soo saaray. So waa kan sharaxaadii ciidda. So kani baan baabka ka surayaa. Waxaa ku talagalay had intaa geedadii wax kasta ka suro, but I don't think intaa haleelayo. So kani waxaa ku qoran Ciid Mubaarak, kaas Ciid Mubaarak. Xaggana waa kan Ciid Mubaarak. So kani baan xereeni doonaa, labadan baan dhigi doonaa. Waxaana soo saaray kubaayadan oo Jabuuti markaan tegay baan ka iibsaday ahayd dukaanka. Waa kubaayadii shaaha lagu shubaa, soo qurux badan. Maxay kalana tusi karaa? Iyo sax iyo baalkan aan soo saaray bas. Waxaan ku shubi doonaa caana garoorka cambaaburka lagu cunayo insha Allah. So iminka waxaan badilanaa baalkan xagaan ku salan oo ka qaaday kaas, xagaan baan dhigi. Kani saan u sharaxay arkasiin maaha, kana baan doonta saan u sharaxo, but kani actually gabadh baa ii sharaxdan, ma sharaxin. So kani maan ka suray xaggan. Waa kaas. Ciid Mubaarak. So waxaan u malay inta xaggan dhigi doono Ciid Mubaarak fireplace-ka because meelaan ka sura baan waayey, but I think this is very nice. So, tariga haddaan xiro saa wuu soo baxayaa. Very nice, I like it. Bas waa kaas. Imika guriga nadaafadan bilaabanaa. Xaggan oosta waxaan nii soo dhigay Instagram cusub aan furay, Natural Health. Please, please, please Instagramka ila socda. Waxaan nii soo dhigayaa alaab cusub insha Allah. Mar dhow baan nii sheegi doonaa waxay tahay, but Instagramka haddaad tagtiin waa arki doontiin waxay tahay. Insha Allah waxaa malaha waxay iga qabsatay wax sanad gaaraya intaan businesskan jadiidkan cusub aan nii soo wado aan diyaariyo. Marka Fadlan, fadlan, fadlan ila socda. Natural health baa la irahdaa. So waa kaas. Imika waxaan nadaaminayaa guriga. Gurigu saa u arkaysiin waa iska nadiif, bas miisasku ma yar masaxayaa xaggaas, pillowgan yar fluff adu yar hagaajinayaa. Vacuumkana gurigu ma baahna, laakiin in yar maa yar marinayaa. Maanta sidaan nii duubayo waxa weeyaan habeen Salaasa. Markaas gurigana waxaa nadiifinaa Axadii. Marka gurigu iska nadiif buu ahaa, 2 cishood ka hor baaba nadiifinay. Alaab badanna waa arki doontiin intaan dibadda iska deyni doono, waayo gurigu dee maalin waxaa weli waxaa haray Arbaca, Khamiista wayaan ciidu. Ininku videogan waxaa arki doontiin Arbaca because maalinka hor baan duubaa. But yeah, iminka bas gurigan ayaan nadaaminayaa. Hadday videoguna cajabisay, like ii saara fadlan, aad iyo aad bay ii caawisaa. Subscribe-kana ii saara. Insha Allah sanadkan intuu dhammaan ii gaarsiiya 100,000 oo subscriberka, insha Allah. Saa u arkaysiin videoyaasheeda aad iyo aad baan ku dadaalaa, wax badan baan ii duubaa, a lot of editing weeyaan, waa shaqo badan. Markaas fadlan, fadlan subscribe-ka ii saara, kusoo biira channelka. Alsona ii soo qora waxaad doonaysiin inta aragtiin in future vlogs. Alaabta sharaxaadana markaste waxaan soo dhigaa waxaan karayo oosta Amazon hadday yihiin, waxa weeyaan badanka link kalay. Iminka Salaam signka dad badan baa weydiiyey dukaanka oosta, waan iisoo dhigay, waa ka iibsan kartiin. Waa dukaan wallaahi aad u raqiis. Badanka signka caynkan waa qaali, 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 but kani wuxuu ahaa $25. So insha Allah eega, comment sectionkan igu soo pin gareen. So waa kaas ciidda saa u arkaysiin. Iminka COVID-19 baa lagu jiraa, so meel la tegayo ma jirto, dadna kuma iman karaan. Laakiin ciid ciid waa ciid, anaka waa intaa ka dhignaa maalin special ah. Anuu Jabuuti baan kusoo koray. Jabuutina ciidu waa dareemaysaa, qof kasta wuu ciidayaa dibadaha, laakiin isku mid maaha. Waa intaa in yar isqasabtid oo gurigaaga sharaxdid oo ino waxaan doonayaa intuu ilmahayga yar ku koro ciid farxad ah, because ciidu waa special weeyaan. Waa waxa weeyaan Ilaahay baa na siiyey maalintan farxadda, waa intaan ka dhignaa maalin farxad ah. So gurigiina nadaamiya, hagaajiya, cambaabur ama waxaaba samaysatiin sameysta, keeg soo iibsada, maalin special ka dhiga, ka dhigina maalin sida maalimaha kale ah. So waa kaas. Iminka bes waxaan ka urgufayaa dust meel kastay. Badanka ma sameeyo, laakiin maanta waxaan is yiri bar ila gurigu iska nadiif buu ahaa, so why not? Iyo no, saa u arki doontiin chandelierka islandka dushiisana caaro baa saas, spider baa ka buuxay, so baalka ma soo iibsado, saa baan uga guraa. Bas waa kaas, sharaxaadu saabayba ku dhan tahay. Waxaan rajeynayaa Rabadaan Daily intayna cajabisay. Ana shaqo badan bay lahayd, so insha Allah waxaan qaadan doonaa break. Imika bes waxaan itusiyaa musharaxaad. Waxaan ku talagalay intaan one week off qaato ama 2 weeks, waa la arki doonaa. Waxaana waxanayaa detox, waayo toddobaadkan na dhaafay alaab badan baan isku guray, hadday ahayd cake iyo maxay kalba waxun baan isku gurayay. Marka jirkayga break baan u baahan, detox baan sameynayaa. Marka waan ii duubi doonaa, waa 12 days detox, baan itusi doonaa sidaan waxayo, insha Allah. Laakiin 2 toddobaad ama toddobaad video ma soo dhigi doono, break baan qaadan doonaa insha Allah. So waa kan videoga xagga may ku dhammaanaysaa. Insha Allah ciid wanaagsan, ciid mubaarak, farxad ku ciida. Insha Allah waa noo vlogga ciid oo soo dhigi doonaa Jimcaha insha Allah. Maca salaama walaalayaal.